Iyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta Islaamka, casharkii 36aad. Waxaa maanta mowduuceennu uu ku saabsan yahay ahmiyatu bicthati annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa bacdu taariikhi wilaadati, muhiimaddii ay lahayd soo diritaankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo diray iyo taariikh nololeedkii rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee dhalashadiisa ku saabsanayd bar ka mid ah ayaynu maanta soo qaadan doonaa biidni almawlaa. Walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa raxmad aada qaali u ah, hanuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo uu inoo soo diray oo dhammaan makhluuqa oo dhan uu diray. Nicmo aada u qiimo badan ayaa nebigu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Rasuulullaahi Muxamed oo ah nebigeenna al amiin la odhan jiray, aladii fataxa Allahu caza wajalla bihi quluuban gulfaa, waa nebigii Ilaahay uu ku furay qalbi engegan oo xidhmay oo xaqa ka xidhmay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku furay. Wa basara bihi cuyuunan cumyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqa ugu iftiimiyey indho xaqa ka indhabeelay. Fahada Allahu caza wajalla bihi min aldalaala. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ummadda waxa uu kaga hanuuniyey oo sabab uu uga dhigay baadidii inay kaga baydhaan. Wa rafaca bihi min aljahaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku kor yeelay jahligii iyo xumaantii iyo munkarkii iyo shirkigii ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku kor yeelay. Fadalla annaasa calaa tariiqihim ila Allah, waxaa dadka uu tusay nebigu calayhi salaatu wasalaam waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u marayeen ee dariiqa toosan ahaa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu ku hanuuniyey. Haddaba in ay tahay nicmadaasi nicmo qaaliya, soo diritaankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo diray iyo dhalashadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu dhashay, adduunyadan imaatinkii Nebiyullaahi Moxamed uu yimi, inay nicmo qaaliya ay tahay, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daray oo uu kaga hadlay kitaabka Qur-aanka Kariimkaa. Ilaahay waanuu inoogu manno sheegtay oo wuxuu ina xasuusiyey gallad aada u weyn inuu ina siiyey markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu inoo soo diray. Alla waxa uu leeyahay subxaanah: laqad manna Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Alla waxa uu yihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay mu'miniinta wuu galladaystay oo gallad aada u weyn iyo nicmo aada u weyn buu Ilaahay uu siiyey marka uu soo saaray ee dhexdooda uu ka soo saaray rasuul iyaga ka mida oo looga jeeda ay isku jinsi yihiin. Iyada laftirkeedu waa nicmo qaaliya weeye. Rasuul reer bani Aadam ka mida oo ilmo Nebi Aadam ka mid oo isku jinsi yihiin oo ay u suurto gelaysa inay la hadlaan, inay wax weydiiyaan, inay la fadhiistaan, inay manaafacaadkoodao dhan ay ka helaan, markuu Ilaahay u soo diray rasuulka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gallad weyn iyo nicmo qaaliya ayaa mu'miniinta Alla uu siiyey. Rasuulkaasi shaqooyinka uu qabanayo ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay. Markaasa Alla waxa uhi: yatluu calayhim aayaati, waxaa mu'miniinta uu ku dul akhriyayaa rasuulkaasi aayaadka Ilaahay oo looga jeedo Qur-aanka. Wa yusakiihim, rasuulkaasi wuu nadiifinaya oo looga jeedo wanaagga ayuu farayaa, xumaanta ayuu u diidayaa. Markay arrintaa ay sameeyaan, nafahoodiibaa markaa dahirmaysa oo macsidii iyo waxa weeyaan shirkigii iyo jahligii ay ku dhex jireen ayay ka nadiifoobayaan. Markaa wanaaggaa uu farayo iyo xumaanta uu ka nahiyayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku nadiifinaya.
Wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Waxaa Alla u yidhi subxaanahu wa tacaala, rasuulkaasi waxa uu barayaa kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka kariimkaa ah iyo xikmadda oo sunnadiisa ah, axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Alla waxau yihi ummaddani waxay ku sugnayd baadi cad intii aanu Nebiyullaahi Moxamed aanu iman, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo aan la soo dirin. Haddaba se ay inu ogaano nicmadaasi inay qaali ahayd, walaalayaal, iyo baadida cadee Ilaahay uu inaga badbaadiyey, bal aynu dib eegno xaalat alcarabi qabla alislaam, nimankii Carab la odhan jiray diinta Islaamka ka hor sidii ay ku sugnaayeen. Xaaluhum fii jaanibi tawxiid, markaynu eegno xagga tawxiidka siday ka ahaayeen iyo alla keliyeelitaanka Ilaahay la keli yeeliya siday ka ahaayeen, waxaa ku sugan Saxiixulbukhaari, taabicigii la odhan jiray Aburajaa Alcataari ayaa waxa uu ka waramay xaaladoodu sidii ay ahayd. Markaa taabicigaasi waxa uu ka mid ahaa nimankii la odhan jiray mukhadramiinta ayuu ka mid ahaa, oo waxa weeyaan waktina waktigii jaahiligiina waa soo gaadhay, xayaatadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamku markii ay bilaabantayna wuu soo gaadhay, laakiin rasuulkaanu arag. Haddaba isagoo taabicigaasi ka waramaya xaaladii ay ku sugnaayeen ayaa waxa uu yihi: "Kunnaa nacbudu alxajar, faidaa wajadnaa xajaran huwa akhyaru minhu alqaynaahu wa akhadna alaakhar." Waxaanu ahayn, buu yidhi, intii aanay diinta Islaamku aanay imanin ka hor qaar dhagaxaanta caabuda ayaanu ahayn. Marka aanu dhagax helno, dhagaxaasaanu qaadan jirnay, annagoo dhagaxa Ilaah ka dhigana. Haddana haddaanu ku soo baxno mid kale oo dhagixii hore kasii qurux badan, kaa kale ayaanu qaadan jirnay, kaasaanu ka dhigan jirnay haddana Ilaahaanu caabudno. Dhagaxantaasaa markaa uu ahaa waxay caabudaan. Xaaladdaa khatarta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Alla uu ka badbaadiyey. Waxa uu idhi, haddii aanu weyno dhagaxaanu caabudno, waxaanu ururin jirnay, buu idhi, ciid baanu ururin jirnay. Kabacdi neef xoolaa ayaanu soo kaxayn jirnay, neef adhiya, markaasaanu ciiddaa ku dullisi jirnay, halkaasaanu ku dawaafi jirnay, oo ciidda aanu ururinay ee caanaa dusha aanu kaga lisnay ayaanu dabeetana caabudi jirnay, buu yidhi. Waa xaalkii xumaaya ay ku sugnaayeen ee baadida ahaa intii aan Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aan la soo dirin, walaalayaal. Mid kale waxa uu leeyahay isagoo ka warramaya xaaladii ay ku sugnaayeen: markaanu safarka nahay oo kale, waxaanu soo qaadan jirnay, buu yidhi, afar dhagax. Afartaa dhagax mid ka mida waanu caabudi jirnay oo Rabbi baanu ka dhigan jirnay. Saddexda soo harayna dhardhaaradii dheriga aanu ku karsan jirnay oo aanu saari jirnay dheriga ayaanu ka dhigan jirnay, buu yidhi. Xaaladda noocaasa iyagoo ummaddu ay ku sugan tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa looga fogaaday ayaa Alla subxaanahu wa tacaala nebigeenna uu soo diray. Markaasaa waxay noqotay soo diritaankii iyo dhalashadii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam nicmo aada u qaali ah oo adduunkao dhan iftiimisay ayay noqotay. Xaaluhum fi ljaanibi alakhlaaqiy, haddaynu dib u eegna haddanaynu soo qaadanno xaaladii akhlaaqdoodu sidii ay ku sugnayd intii aan Nebiyullaahi Moxamed aan la soo dirin, waa arrin aad iyo aad runtii u cajiib badan inay ku sugnaayeen oo la yaabitaan badan leh ayaa muuqanaysa. Jacfar ibnu Abi Taalib ayaa ka warramay xaalkoodu siduu ahaa. Markaasaa waxa uu yidhi, Jacfar waxa uu ka mid ahaa hortu saxaabadii Maka ka soo hijriyootay ee Ardulxaba u soo hijriyootay ee Boqor Najaashi la kulantay ayuu ka mid ahaa. Dabeetana markii ay u yimaadeen Boqor Najaashi ayaa waxay kufaartii Quraysheed ka soo daba direen wafdi, iyagoo ka codsanaya in nimankaa waddankooda ka yimid dib loo celiyo. Dabeetana Jacfar ibni Abi Taalib ayaa Boqor Najaashi wuxuu uga warramay xaaladoodu siday ku sugnayd diinta Islaamka ka hor iyo maanta xaaladoodu siday ku sugan tahay. Markaasaa wuxuu yidhi Jacfar: waxaanu ahayn, buu yidhi, boqorow, qaar jaahiliina. Waxaanu caabudi jirnay, buu yidhi, asnaamta. Waxaanu cuni jirnay, buu yidhi, baktiga. Waxaanu la iman jirnay, buu yidhi, xumaanta iyo fawaaxishta. Waxaanu goyn jirnay, buu yidhi, qaraabada. Waxaanu waxa weeyaan aanu dhibi jirnay, buu yidhi, jaarka. Kaayaga awoodali ka aan awoodda lahayn ayaa uu cuni jiray, sida bahalku xoolaha uu cuno ayaanu u cuni jirnay, buu yidhi. Xaaladdaa ayaanu ku sugnay. Annakoo xaaladaa ku sugan ayaa Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu noo soo diray rasuul nasabkiisa aanu garanayno oo runtiisa aanu naqaano oo ammaanadiisa aanu naqaano Oo sida uu u dhowrsoon yahay aanu naqaano ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo diray. Rasuulka Alla uu noo soo diray waxa uu na faray oo uu noogu yeedhay, buu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu keli yeelno oo Ilaahay keligii aanu caabudno oo aanu ka tagno waxyaabihii ay aabbayaashay ay caabudi jireen, dhagaxantii iyo dhirtii iyo asnaamtii. Rasuulkaasi wuxuuna faray, buu yidhi, inaanu run sheegno, inaanu ammaanada gudanno, inaanu qaraabada aanu xidhiidhinno, inaanu jaarka ilaalinno, xaaraamta inaanu iska ilaalinno, dhiigga inaanu daadinno, inaanu ka fogaano. Waxa uu naga nahiyey, buu yidhi rasuulkaasi, oo uu naga joojiyey hadalka beenta, maalka agoonta oo la cuno, dumarka muxsanaadka ee dhowrsoon oo la qadfo oo been laga sheego. Waxa uuna faray, buu yidhi, salaada, sakada ayuuna faray inaanu bixinno, inaanu soomno ayuuna faray. Xaaladayadu sidaasay maanta ku sugan tahay, markii horena baadidaa cad ayaanu ku sugnayn, buu yidhi. Markaa xaalka noocaasa ayaanu ku sugnayn Nebiyullaahi Moxamed intaan lasoo dirin. Markii Nebi Maxamed uu yimina, nicmada iyo khayrka iyo wanaagga ayaa bilaabmay. Waxaa markaa halkaasi ay kuu caddaynaysaa, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ina leeyahay nicmo aada u qiimo badan ayaa mu'miniinta uu ku galladaystay, marka Rabbi uu ina leeyahay nicmadaasi inay tahay nicmo aada iyo aada muhiim u ah. Haddaba haddaynu dib u eegna haddana taariikhdii Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisa, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhashay magaalada Maka. Maalin Ithniina ayuu nebigu dhashay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xagga bisha marka la eego, waxa uu dhashay bisha la yidhahda Rabiicu Lawal 12-keeda ayuu nebigu dhashay. Sanadkii la odhan jiray Caamul Fiil ayaa sanadku u ahaa. Waxa weeye bishan hadda imika aynu ku dhex jirno ayaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam 12-keeda uu dhashay. Inuu 12-ka rasuulku uu dhashay waa qowlka ay qabaan jumhuurulculamaa, ummadda muslimiintuna ay ku camal faleen. Waxaa tilmaamaya qowlkaasi inuu yahay qowlka jumhuurulculamaa ay ku tegeen rasuulku inuu dhashay 12-ka kitaabka la yidhahda Albidaaya Wannihaaya ee Ibnu Kathiir uu leeyahay. Waxaa kaloo taa caddaynaya oo isaguna dhigaya kitaabka la yidhahda Siiratu Ibni Isxaaq, isaguna 12-kaas ayaa isaguna uu maraya inuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Waxaa kaloo waxa weeyaan caddaynaya 12-ka inuu nebigu dhashay Rabiicu Lawal kitaabka la yidhahda Siiratu Ibni Hishaam ayaa isaguna sidaa maraya. Kutubta taariikhda waaweyni waxay qoraysaa Rasuulullaahi Muxamed bisha Rabiicu Lawal 12-keeda inuu dhashay. Dhalashada nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam adduunka oo dhan ayay nicmo qaaliya u ahayd. Waa markii ay bilaabantay mugdigii adduunku uu ka baxay ee iftiinka markaa adduunka uu u baxay weeyaan. Rasuulkeennu markaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu geeriyooday aabbihii isagoo caloosha hooyadii ku jira, oo nebiga ismay arag aabbihii iyo rasuulku sala allahu calayhi wasalame ismay soo gaadhin. Waxaa aabbihii lagu aasay magaalada Madiina, wax maalana ugama tegin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa hooyadii ay geeriyootay isaga oo 6 jir ah. Kabacdi waxaa rasuulka xanaanaysay oo xanaanadiisa la wareegtay islaantii la odhan jiray Umu Ayman, oo ahayd addoontii aabbihii Cabdilaahi. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii hooyadiina ay wafaaday tarbiyadiisa gacanta ku dhigay oo la wareegay hooyadii kadib awowgii Cabdimutalib ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiisa isu taagay oo gacanta ku qabtay. Cabdimutalib aad buu nebiga u jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo caruurta uu dhalay wuxuu ka jeclaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa aan waxa weeyaan xikmadii iyo runtii iyo ammaanadii nebiga ka muuqatay ayaa qof waliba uu ku jeclaanayay. Markii rasuulku uu gaadhay 8 sano ee 8 sano jir uu noqday, waxaa geeriyooday awowgii ayaa geeriyooday. Waxaa rasuulka haddana gacanta ku qabtay oo tarbiyadiisa la wareegay adeerkii Abutaalib. Abutaalib markaa wuxuu ahaa nin faqiira oo waxa weeyaan waxba aan haysanin. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la qoys noqday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baraka ayuu geliyey maalkiisii. Wixii uu haystay buu Ilaahay u barakeeyey. Markaasaa barako dheeraada buu ka dhex arkay Abutaalib qoyskiisii. Markii rasuulku uu gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi 9 sano jir oo cimrigiisu 9 uu marayo, nebigu waxa uu u safray magaalada la yidhaahdo Shaam isagoo la socda adeerkii Abitaalib.
Abi Taalibna markaa uu wado tijaaro iyo ganacsi uu wado. Markii ay ku dhowaadeen Shaam oo magaalada Busra la yidhaahda ay marayaan, ayaa nin suufiya oo ummadii hore ka mid ahaa ahlu kitaabkii oo Baxiiro la odhan jira baa nebiga arkay. Markaasaa gacantuu soo qabtay, waxau idhi: "Inan kan yari wuxuu noqon doonaa ambiyada kii u dambeeyey." Khaatumu nubuwadii dhabarka kaga dhegsanaydna ee kaga taalayna wuu arkay. Markaasaa waxa uu idhi: "Inan kan yari wuxuu noqon doonaa ambiyadii Alla uu soo diray iyo rusushii Alla uu soo dirayey kii ugu dambeeyey buu noqonaya. Waxaan kaa codsanayaa," buu idhi, "Abu Taalibow, inaad celisid, maxaa yeelay cadow baa loo yahay, Yahuuddaa daydayeysa, reer Ruum baa doonaya. Waxaan rabaa," buu idhi, "halkaa inaad ka celisid." Taasuu ka codsaday adeerkii. Waxay weydiiyeen: "Maxaad ku garatay inuu yahay nebigii aakhiru zamanka inan kan yari ee 9 jirkii?" Waxau ihi: "Waxaan ku gartay waxaa ka muuqda calaamaadkii kutubtayada lagu sheegay, waxa weeyaan kutubtayada lagu caddeeyey ayaa ka muuqanaysa," buu yidhi. Markaasaa dabeetana calaamaadkaasuu u daliishaday inuu waxa weeyaan Rasuulullaahi Moxamed uu yahay nebigii aakhiru zamanka u dambeeyey. Qisadaasina waxay dhex martay rasuulka iyo ninkii la odhan jiray markaa Baxiiro la odhan jiray ahlu kitaabka ahaa ayay dhex martay. Nabigeenna, walaalayaal, sala Allahu calayhi wasalame, dhalashadiisu waxa weeyaan nicmo aada u qaaliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta uu ku galladaystay. Waxaa laga rabaa mu'miniinta inay Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celiyaan oo ay ogaadaan bishan oo kale in nicmo qaaliya adduunyada ay ku soo korodhay oo dhalashada nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Taariikhda rasuulka ayuu ku saabsanaan doonaa darsigeennan darsiga ku xiga biidni Illaahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanay in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeen uu dhaafo oo Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibta dhacaysa uu inaga badbaadiyo, adduun iyo aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo naxariisto ayaa Ilaahay aynu ka baryaynaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.